Ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii ka dambeeyey dilkan. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Baashi Faarax Cabdi oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Jimcaale Rashiid Xasan Ina Suudi oo 25 jir ah. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan inuu ku dilay marxuumka toorey abbaaro 2:30 ee habeenimo ee xalay, kaasoo kaga dhuftay qoorta. Dilkan ayaana ka dhacay hoteelka Niil ee magaalada Hargeysa. War qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaanan aqbalaynin cid kasta oo isku dayda amni darro, inay gacan bira ku qaban doonaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.